Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ahaa dhammaystirka wadada Ceerigaabo iyo weliba wadada Berbera Corridor. Waxaanu wasiir Cabdilaahi Abukar dalbaday in hanti dhowr madax bannaan la geliyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasaaradda gaadiidka uu madaxda ka yahay wasiir Cabdilaahi Abukar Cismaan.
Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baan dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonay inaan isbarbar dhigno, oo 8,800,000 dadaa labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa. Markii bilowgii 2020-ka, iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaarin gacantaydu waxa weeye 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge uu dhisay waxay ahaayeen saddex, anaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaan soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo goligiina saxaafaddu inaad ka warhaysaan 17 container lacagta ku baxday waxay $938,000 oo guddiga madarasada qaranka ayaa baahisay. Iminkana mahadhow toole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Intaas waa howlqabadkii. Waxaynu samaynaynaa comparison baynu iska barbardhigaynaa oo waxaa la odhan doonaa lacagta qalab baa la geliyey muddada labada sannadood. Qalabkii meesha labada sannadood uu geliyey mas-uulkaasi waan jeclay inaan halkan ka qoro, aan ka xuso. Tirada guud ee machinerieska, qalabka wax lagu dhiso, waa 48 labadaa sannadood intaan keennay anagu. Marka laga reebo sideed gaadhi oo hayada naga soo geliyey, naga soo galay, waa 40. Muddada labada sannadooda mas-uulkaasi 15 machinery buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil uga siiyo, waa iskarogooyinka waaweyn 11 baan anigu keennay, isagoo afar buu keenay. Iskarogooyinka yaryar afar baanu keennay, waxba muu keenin. Graderiska way garanaysaa maan malaynaya, saddex baanu keennay, labuu keenay isagu. Bulldozeriska laba aanu saddex baanu keennay, labana waanu kicinay oo meelaha ka soo qaadnay. Isagu xabad buu keenay, xabadaana anigu gumaaniga mashruuc iyadoo taalo. Rollerska labuu keenay, aniguna labaanu keennay. Booyadaha biyaha saddex baanu keennay, mid buu keenay. Booyadaha shidaalka waa mashruuc dowladka inay socdaan, afar baanu keennay, isagu waxba muu keenin. Waa jira workshop baabuurku maadaama 95 machinery yahay, wuxuu u baahan yahay workshop soconaya, hal baanu keennay, ugumaanu iman. Stone crushers ama karasharada waaweyn ee dhagax burburiya waxaanu keenay laba, isagoo waxaanu sheegi karin baa la keeno, gacanta lagu gurguro, aan shaqaynin oo dee gacanta lagu guraayey, waxba aan soo saaraynin. Marka waxaynu tilmaami karna maaha. Booyadaha daamirka mid baanu keennay, mid buu keenay. Guryaha shaqaalaha afar baanu keennay, waxba ma keenin. Gaadiidka kale sideed weeyaan oo shaqaalaha qaada, isagu labuu keenay. Wheel loaderska laba xabuu keenay, anigu waxba maan keenin wheel loaderska. Markaa tirada guud haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay, waynu xisaabin lahayn.
Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.